Waxaa noo sheegtay Sihaam iyo Qatra isballansada. Waxaad sheegtay inay iska soo horjeedaan, dabcan laba koox kala wateen. Mudaaharaadka dhacay iyo eedaysanayaashan xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Meesha mudaaharaadka dagaal maa ka dhacay? Dhibaato maa dhacday? Faahfaahintaas aan rabnaa. Isu imaatinkan aad sheegtay oo dhacay muxuu ku saabsanay? Yaase isu yimid?
Isu imaatinkaas waxaa sababta isu imaatinkaas lahaa Sihaam Tahliil gabadha la leeyahay iyo Qadra oo Anjeli loo yaqaano. Iyaga ayaa waxay isaga ballansadeen baraha bulshada 18-kii bishii inay isugu imaanayaan goobtaas, bartaasna ay u tahay barkulan. Sihaam Tahliil iyo Qadro waa dad aada u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Waxay saameyn ku leeyihiin baraha bulshada. Qaarkood waxaa ku xiran milyan iyo ku dhowaad laba hal milyan iyo bar ku dhowaad waxaa ku xiran yihiin, 1,300,000 waxay ku xiran yihiin gabadha la yidhaaho Sihaam Tahliil, halka half million wax ku dhowna ay ku xiran yihiin Anjeli. Waxay live u soo galeen si live ah inay ku dagaalami doonaan degmada Wardhiigley, isgoosyada inta u dhaxaysa Siina ilaa Forrosa.
Waxaa dhacay mudaaharaada dhacaa tiri. Waxaa sabab u ahay Sihaam iyo Qatru aa sabab u ahay. Yaa isu yimid mudaaharaadka? Yaa yimid?
Waxay sababta isu imaantigaa waxay ahaayeen inay ku dagaalami doonaan, ay ku dagaalamayaan si dagaalla ay ku galayaan bartaas. Dadkii ku xirnaa, maadaama ay live ku jireen oo al TikTok ay isticmaalayeen, saameynna ay ku leeyihiin baraha bulshada, dadkii ku xirnaa oo ayaga ka mid ahaa taageerayaashoodii followerska u ahaa ayaa goobtii tegey.
Okay. Yaa Sihaam iyo Qatro ma isku dhinaca mase waa iska soo horjeeda?
Mudane gudoomiye, sida aada u jeedo waa dadka iska soo horjeeda, waa laba dhinac oo iska soo horjeeda. Sihaamna waa dhinac, Qatrana waa dhinac.
Okay. Abaabulka labadaasaa lahayaa tiri.
Abaabulka labadaasu ka imaaday, wuxuu ahaa wax in muddo soo jiitamayay, wuxuuna ka soo
Dhib male, dhib male, dhib male. Waa ku imaana. Su-aalshaan ku weydiinayo jawaabteedan rabaa bis, wixii kaloo dheeraada faahfaahina inaan sii gala ma rabo. Hadda 19 eedeysanaa maxkamadda horteeda yaallo, xafiiska xeerlaalta soo eedeeyey. Abaabulka waxaa iska lahayaa tiri Sihaam iyo Qatro. 19-ka eedeysanoo kale xaggay ka soo geleen? Meeshay ka soo galeen?
19-ka eedeysane.
17-ka kale.
Waxaan kuu faahfaahinayaa aniga kiiska qaab qayb baan ka soo gala kuu sheegay, mudane guddoomiye. Baara kale waa joogaa, isagana wuu ka warbixin doonaa, noo imaanayaa, baaraha kalena waa ka warbixin doonaa. Kiiska markuu dhacay 18-kii, ciidanka booliiska ee Wardhiigley iyo ciidamadii u gurmaday, maadaama khalqiga meesha isugu yimi ay aada u badnaayeen, si life ayagoo ku jirana waan la wadaagnay xafiiska xeerlaalinta, xeerlaalyaha guud waan la wadaagnay. Si life ayagoo ku jira ayay isku ballansadeen dagaal. Dagaalkay isku ballansadeen awgeed, goobjoogayaal goobta laga qabtay oo saldhigu ka qabtay oo xiray oo u gudbiyey maalin kadib ayaa kiiska soo galay. Kadib markii eedeysanayaasha la fiiriyey goobjoogga ahaa, booliisku wuxuu sii sameeyey dabagal, maadaama uu booliisku ka shaqeeyo ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga. Dadkii ka dambeeyey falkaas oo sababta u ahaa inay bulshada khalqiga intaas leeg meesha isugu yimaadaan ayaa anigu ka soo galay halkaas. Waxaan anigu gadaal ka soo xirnay marka dabagalkii ayaa waxaan ku soo qabannay, maadaama aysan goobtii imaanin, goobtii laga helin dadkii ka dambeeyey, waxaan gadaal ka soo xirnay Sihaam, Qadro, Sacdiyo, Nashaad, Hani, Iftin iyo Farxiisoona. Toddobadaasaan gadaal ka soo xirnay.
Baare, dadkan la xiraayo iyo qaabkay u soo galeen waxaa ka muhiimsan oo aan rabaa inaan ogaado horta maxaa ka dhacay maxaa ka dhacay meesha la yidhaha Siinay, Warta Nabadda? Waxa ka dhacay maxay? Waxa la isku ballansaday maxay? Yaa isballansaday? Waxaad sheegtay laba gabdhoodoo abaabulay. Yaa ka soo qayb galay? Eedaysanaasha 19 eedaysana waa. Waxaan rabaa kiiska si su-aalaha detailska hoos loogu galo. Horta qaybta hore isku xiran fur, kala fur oo yaa isballansada. Waxaa noo sheegtay Sihaam iyo Qatra isballansada. Waxaad sheegtay inay iska soo horjeedaan, dabcan laba koox kala wateen. Mudaaharaadka dhacay iyo eedaysanayaashan xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Meesha mudaaharaadka dagaal maa ka dhacay? Dhibaato maa dhacday? Faahfaahintaas aan rabnaa.
Mudane guddoomiye, Dhacdadu siduu xeraalintuna ay sheegtay, annagana aan kuu sheegayno, ka hortag ayuu booliisku sameeyey. Haddaan laga hortegi lahayn meeshaas waa lagu baabi'i lahaa. In la fahmaa la rabaa mogtahay. Booliisku ka hortagii ka dabatagu ka shaqaynaya, ka hortagii ayaa dadkaa looga hortegay goobta, laakiin waa la isugu yimi. Balse goobta dad baa laga qabtay oo goobjoogayaal ahaa, kuwanna way u soo socdeen, waana kuwii sidii lifeka isugu ballamiyey. Labada gabdhood aan kuu sheegay, Qadro iyo Sihaam, waa labada sida lifeka isugu ballamiyey. Booliisku markaa meesha uu ka soo galay, maadaama uu la socday dhaqdhaqaaqooda iyo saameyntooda, wuxuu sameeyey ka hortag goobta faldambiyeedkii tuusan dhicin ka hor, oo dadkan populationkan ay isu keeneen maadaamay saameyn ku leeyihiin ka hor ayay meeshii sii xaadireen booliisku, waana ka hortageen faldambiyeedkii. Dadkii markaa khalqigii qaybtii imaaday ayaa waxaa laga soo qabtay eedeysyaasha hortaagan qayb taagan.
Okay. Waxaad sheegtay toddoba eedaysna gadaal laga soo qabtay.
Si wanaagsan.
Ii kala sheeg yihiin.
Waxaa waaye Sihaam Tahliil.
Sihaam.
Qadro, Sacdiyo, Nashaad, Hani, Iftin iyo Farxisona.
Okay. Sihaam iyo Qatro horad u sheegtay warkooda. Kooxdan soo qabashadooda iyo xiriirka kala dhexeeya abaabulkan.
Mudana guddoomiye, dadkan haddaan ku faahfaahiyo waa laba garab. Waxaa isku garab ah Sihaam, Sacdiyo Galmudug, Nashaad Xuseen Xasan iyo Hani. Waxaa kaloo isku garab ahaa, sida markaad qiimayso aflagaadooyinkooda iyo caymahooda iyo fiidiyoyada aan la wadaagay xeeralyaha guud ee qaranka, gabadha la yaraa Qadro, Iftin Model iyo Farxiyo Sona, ayaguna waa garab. Mudana guddoomiye, waxaanan caddayn karin inay joogeen iyo in kale. Khalqiga ayaa meesha aad u badnaa.
Maya. Maya baare.
Laakiin
Adiga hal shay, hal shay. Raali noqo. Aniga kuma weydiinayo waxaadan ogeyn, waxaadan ogeyna ma ogid. Aniga waxaad maxkamadda hor taagan tahay waxaa waaye waxaa og tahay inaad sheegto. Haddaadna ogeynin, xaq laguguma laha waxaad ogeyn inaad sheegto, maxkamadduna kugu qasbi mee, kaamana rabto waxaad ogeyn inaad sheegto, sababtoo ah maxkamaddu waxay u taagan tahay oo waqtigan loo qaadanaya waxaa waaye in cadaalad la gaaro. Dadkaas haddii ay faldimeed galeenna ay muxuuha maxkamaddu ogaato, haddayna gelin ay ogaato si ay u fasaxdo. Adiguna baare waxaa tahay dhaartay oo laga rabo inaad go'aankaaga maxkamaddu go'aan ku gaarto. Maxkamaddu ma ogo wax dhacay. Maxkamadda halkaana ugu horeysa eedda la akhriyo wax loo haysto. Maxkamadda go'aanka waxay ku dhisay waxay tahay marka caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta. Fiidiyogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan le caadi.
Fiideo wuxuu ku saabsanaa ma taqaanid?
Video oo caadi le ahay.
Fiideo caadi ahayn ma jiraa? Maanisma leeda?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Galmudug.
Ya?
Galmudug.
Galmudug intaan la asaasin ka hor maxaa magac naanisma lahaa jirta? Ma jirtaa bulshada inaad samaysa?
Ma jirto, yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin.
Ani ma lii xirinaa ku dhah.
Haye, laguma xirin. Haye, maxaa see
Haweenaa liisoo wacay 6 saac habeennimo, warbacay soo wacay, wuxuu dhahay beri xildhibaankaas soo raac, uu dhahay anaa dankaa leh. Waa u tagay, waa isoo raacnay, saldhigga Cabdicasiisaa liigeeyey.
Hal meel ma laydinka xiray mase meelo kala duwan?
Ani iyo Sacdiye iyo Sihaam hal meelana laga xiray.
Saddexdiina hal meelaa laydinka xiray?
Haa, gurigeenana laga xiray.
Xafiiska xeer ilaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad maxay?
18 ahayd.
18-kii bishii shanaad miya? 15-kii bishii shanaad xaggee joogto? 3 maalin ka hor maalintii lagu xiraa xaggee joogto?
Nairobi joogaan.
Nairobi baa joogto. Goormaa ka timi Nairobi?
Jimce.
Jimcadaas taariikhdu waxay ahayd ma xasuusataa?
16-dii ahayd.
16-kii ahayd. Xaggee lagugu xiray?
Wadajir.
Yah?
Wadajir.
Xaggee adiga lagaa xiray? Ha, ku celi.
Ani ma lii xirinaa ku dhah.
Haye, laguma xirin. Haye, maxaa see
Haweenaa liisoo wacay 6 saac habeennimo, warbacay soo wacay, wuxuu dhahay beri xildhibaankaas soo raac, uu dhahay anaa dankaa leh. Waa u tagay, waa isoo raacnay, saldhigga Cabdicasiisaa liigeeyey.
Adiga xaggee lagaa xiray?
Lambar
Goorma lagu xiray? Saacaddii lagu xiray?
8 saac habeenimo.
Adiga xaggee lagaa xiray?
Lambar 4.
Meeqa saac?
8 saac habeenimo.
Hal meel ma laydinka xiray mase meelo kala duwan?
Ani iyo Sacdiye iyo Sihaam hal meelana laga xiray.
Saddexdiina hal meelaa laydinka xiray?
Haa, gurigeenana laga xiray.
Sacdiyo iyo Sihaam iyo adigoo ah?
Nashaad.